Soo dhawaada, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye. Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Hokan ishid, soo dhawaada. Allah ini sharfo. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo yaaca, fiidooga share gareeya, YouTube-ka meesha karuu saareen subscribe saar, gambaraalka furleegna saar, muuqaalka share garee. Soo dhawaada, soo yaaca. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Shimbiryo heesa, hees wanaagsan ku heesa. Sheekadii ani hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa yimaadeen, waa hee yimaadeen. Yaa yimide? Rani waa kuu jeedaa Rani, laakiin maada ila soo hadlin WhatsAppka, maada igala soo hadlin Rani Cadow. Sadaqadii weli waad adiga Axmed iyo waxa sadaqada soo dhiibateen male. Sadaqadii soo dhiiba. Guddoomiyaha wiigan oo aan isleeyahay magaalada xoogaa shaxshaxaad ayaan u joogaa, wiiga dambe ama wiiga ku xiga hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo, guddoomiyaha ama bisha dabayaaqadeeda Gado, Gado hadduu Ilaah yidhahdo aan kasoo salaami doonaa Gado. Thank you. Soo dhawaada. Rani waxa waaye London lacagtaan ku aruurinay soo dir. Dhammaantiin waxaan leeyahay awar macanta, soo dhawow. Wax la baxa, wax la baxa, wax la baxa. Dadku waa nimcaysteene, wax la baxa. Soo dhawaada, soo yaaca. Allah inii sharfo. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Allah inii sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa faraxsanahay. Waa yimaadeen, waa yimaadeen, waa yimaadeen. Wariye waa yimaadeen. Nimankii ciidankii dalka lagu qabsan lahaa waa yimaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mahurdaa mise waa soo kacay isagoo calaacalaya saakay oo qoraal uu soo dhigay waa u jeeday, laakiin hadda ma arag maadaama aan magaalada ka imid. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Soo dhawow, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Waa yimaadeen nimankii, waa yimaadeen, waa hee yimaadeen nimankii, waa yimaadeen. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha laga qariyo, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha laga qariyo. War yaa Facebooka lasoo dhigin. Aniga ilaa maanta Facebook ma soo dhigin. Waxaa is irahdaa amay odayaasha soo qayliyaan ee yidhaahdaan maanta hooyooyin badan ayaa la xiriiray carruurtoodii, maasha Allah. Kuwo kalena waa sugaynaa galabta ama berito diyaaradihii. War horta waxa naga yaabiyaa ka daran waxyaabaha aan ku arkay ciyaalkii Eritrea aan in la wadaagaya. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Adar guddoomiyaha been ma sheego wallahi, leefuma soo fadhiista. Intaasoo beri aad iga heli laheedeen, intaasoo beri aad iga sugi laheedeen. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa wararka beenta? Tankiyo Dolow Soomaaliya waa kuu jeedaa. Dolow Soomaaliya waa soo socdaa, guddoomiyaha waa soo socdaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Guul iyo gobonimo waxaan ii rajaynayaa kheyr badan. Muxuu yidhi guddoomiye? Isbitaalan galaa, Allah kaa soo saaro. Maya, ma lagu dhawaaqayo. Dad badanaa suuxaya, dad badanaa suuxaya, dad badan ayaa suuxaya, dad badanaa suuxaya. Wallahi dad badanaa suuxaya, inaan beenii sheegin. Dad badan ayaa suuxaya. Horta soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaahda bisha dabayaaqadeeda insha Allah meel igu qoro insha Allah. Ilaahay ininkii annaga cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo, tawaafiiqda Ilaahay hana waafajiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa baxanaa, waana soconnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa yimaadeen, waa yimaadeen. Alla maanta magaalada haddaad arki lahayd, nin walba wuxuu ku leeyahay jidka markaa mare caasiga haddaad saaran tahay, wuxuu ku leeyahay urniyow ciidamadii maanta waa yimaadeen, nimankii mucaaradka maxay sheegi doonaan? Nimankii waa yimaadeen.
Wiilashii dhalinyarada ahaa. Horta waxaan rabaa inaan mucjisadii aan ku arkay diyaaradda aan kaga sheekay. Maanta eelaboorka magaalada Muqdisho waa ka bedelnaa sidii hore, waa ka bedelnaa sidii hore, waa ka bedelnaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wuu ka bedelnaa. Ciidamo la keenaad arki jirta, ciidamo la keeno oo diyaaradda kasoo daataa la arki jiray, oo wax qorya aanan wadan, wax biskoolada aanan wadan, kaliya kabii iyo dharkii tuutaha militariga wata. Maanta way ka bedelnayd arrinta. Way diyaarsanaayeen ciidanka, qoryahoodii iyo hubkoodii oo dhammaystiran. Warkayga si fiican u dhegeysto. Qoryahoodii iyo hubkoodii oo dhammaystiran ayay kala soo degeen diyaaradda. Haddana qoryihii ugu dambeeyey ee Turkiga, qoryihii ugu dambeeyey ee Turkiga oo bacdii oo ooda laga qaaday ayay la yimaadeen. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dad badan caawa waa dhimanayaan, war ha laga qariyo. Ninaa wuxuu yidhi, "Guddoomiye, maa soo dhigtid?" Yidhi, adiga maanta hore sheegayay. Markaasaa ir maye, nimanaa raba inay ka naxaanan diidaya. Ilaahay ishooda hanaga duway. Waa yimaadeen wiilashii dhalinyarada ahaa ee u dhaartay dalkooda iyo dadkooda, tababarkii ugu adkaana soo qaatay. Ciidamada siday u tababar yihiin, dharka ay wadfiri, koofidii wataan, surwaalkii iyo shaatigii wataan, kabihii wataan, qorigoodii wataan, booshkoodii wataan, waa u dhammaystiran yihiin wixii loogu talagalay. Xero ayaa la geeyey, xeradaasna lama sheegayo. Xero ayaa la geeyey oo lagu xareeyey, halkaas ayay howlgallada ka qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, loogu talagalay xoreynta dalka, caasimadda badbaadinteeda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan aaday uga naxeen, dad badan aaday uga naxeen oo waxay leeyihin ciidankii dalka lagu qabsan lahaa waa yimaadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, ciidankan waa ciidankii caruurteenna iyo hantideenna iyo qarankeenna iyo ciiddeenna daafici lahaa. Waa ciidan aad iyo aad u tababaran, waa ciidan tababar la huba la siiyey, ku dagaalamay buuraha, ka soo daatay buuraha, dahoodka ku cararayey, jayga xabadka kula socday. Ciidamo loo dhammaystiray qaabkii ugu fiicnaa, laakiin ay maanta ka naxayaan. Maanta way ka naxayaan kuwa Jasiiro joogo. Waxaa la leeyahay ciidankii dalka loogu tababar. Adar ninkan hore kugu sheegay, Farmaajo ciidan dhis waay, dal dhis waay. Farmaajo siyaasad iyo qaylo iyo miidiya inuu ka hadlo shaqo kuma leh, laakiin shaqadiisa waxay tahay inuu ciidanka dhiso, inuu dalka dhiso, inuu dalka dibadhis ku sameeyo. Intaas waay aqoontiisa dhanba, waa intaas: inuu ciidan tayale ka tago, dal ishaysta ka tago, shacab Soomaaliyeedoo isjecel ka tago, qabiilkiina ka tegey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa 10,000, ha, waa 10,000. Waa maanta waxaa la keenay 300-aa la keenay. 300 waay kuwa maanta la keenay. Hubkoodii iyo ciidankoodii waa u dhammaystiran yihiin. Diyaaradihii waaweynaha ee dalka Turkiga keenay, diyaaradaha ciidamada lagu daadgureeyo ayaa keenay. Kaalkan ish waa 1000 askari, waa 1000, waa 10,000, igraa lahada, waa 10,000 oo askari oo wada koofi casa oo loogu talagalay in dalka lagu badbaadiyo. Soomaaliya hadday waddadii saxda saaraysaa, waa ku qasban yihiin Jasiira inay taageeraan, waa ku qasban yihiin. Maxaa yeeley waa ciidankii caruurtooda badbaadinaya, waa ciidankii mustaqbalka caruurtooda, carruurtay dhali doonaan badbaadin lahaa. Dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, waa maasanta, Allah ku sharfo. Waa ciidan wada aqoon. Videoga share garey adeer. Maya, waa iska nasanaya marka. Waa le nasta, waa maba share garaynaysiin, anigaaba comedy iisoo qoraysiin. War ciidanka waa 10,000, 300 ayaa soo degtay. Dadku qaar waxay leeyihin galabtana kuwo kalea la keenay ama berit kuwo kale. Waa daadguraynta waa bilaabatay, waxayna dib dhacaasi keenaan la ii sheegay in loo dhammaystiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu yidhi askari aan kaba wadan lama soo deji karo, askari aan booshkiisa iyo qorigiisa wasan lama soo deji karo, iyakoo dhammaystiran magaalada hala keeno. Taasaan wararkii dib u dhacay yimid. Marka ciidamada waa 300 kuwa maanta soo degay. Diyaaradaha labada qaad leh ee dalka Turkiga, qaybta hoosena ciidan, qaybta korana ciidan ayaa baalkii soo qaaday. Qadkan iska xiraa, raalli ahaada. Sacadahan camalay soo wacan, warbixinay raadinayaan.
Aan iska xiro, aan iska xiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa iska xiray, raalli ahaada. Markii hore hilmaamay inaan callka iska xiro. Marka videoga share gareeya. Waa la guulaystay, waan la guulaysanayaa, maasha Allah. Maanta way ka bedelan tahay shucuurta shacabka gobolka Banaadir, way ka bedelan tahay shucuurtii hore. Dadku waxay isla sheekaysanayaan maqaayadaha, wadooyinka, bajaajka, caasiyada, maqaayadaha, suuqyada, intaba waxay hadalhayaan ciidanka 300-ka ah ee hubkooda iyo dharkooda u dhammaystiran yihiin ee la keenay, xeradii loogu talagalana la geeyey. Aad ayay dadku u soo dhoweeyeen ciidamadii la sugi lahay dalka xoreyn lahaa. Dalkeena cadow badan ayaa ku ah. Nimankan Jasiiro jooga waa sirdoon wadamo kale u shaqeeya. Shabaabku waa Carab ayay u shaqeeyaan oo lacagta siida, waa la yaqaanaa. Marka dalkeennii iyo dadkeenniiba, maasha Allah, maanta farxad ayay dareemayaan. Hooyooyin badan ayaa wiilashoodii la soo hadlay oo yiri, "Hooyo, waa nimid." Kuwo badanna maalmaha soo socda ayay hooyooyinkood la hadli doonaan. Marka haddii shalay la yiri ciidankii dagaalka Etoobiya la geliyey, Abiy Axmedaa ku shaqaysanaya, Soomaali badanaa ku dhimatay, ku baaba'day, maantana in la yiraahdo ciidanka Eritrea dalka lagu qabsanaya, dadku waa dad aqoon leh, waa dad wax fahmaya inaad beenlooyi tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furateen, ummadda Soomaaliyeedna been iyo naxli a ku wadiin. Way ka daaleen, way ka daaleen, adeer. Maanta quluubteenna Ilaahay ayaa og, farxaddeenna Ilaahay ayaa og. Ciidankeenni qaranka waa yimaadeen. Dhalinyaradii aqoon-yahanada ahaa iyagoo waxbartay oo jaamacado dhameeyey ayay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda ay daafacaan. Waxaan u sheegayaa, time is over, waa dhammaaday waqtigii tuugada iyo xaaraanta iyo qabiilka, waa dhammaaday. Nimanka Jasiiro ku jira waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed waktigii ay dhagax magaalada in kaga saari lahaayeen ayaa la joogaa. Iskaga taga dadkan, qulubtoodu waa dhisan tahay, niyadoodii waa dhisan tahay, baddoodii waa soo noqotay, xuduudkoodii waa soo noqday, ciidankoodii waa soo noqday, dibudhiskoodii waa soo noqday. Madaxweyne sharaf iyo karaamiyo Ciise leh ayaa shacabka Soomaaliyeed hogaaminaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ayna ku qanacsan yihiin ninkan markii la qaylinay oo dadka la dhahayo Farmaajo dadkii waa laayey, ilmihii Eritrea waa dagaalka ka qayb galeen, madaxweyne Farmaajo afkiisa ma kala qaadin. Maanta saaki afkiisa ma kala qaadin. Isaga mar walba wuxuu ogyahay wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay inaysan qarsoomeyn. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dadka ay la yaabiyiin shalay markii la dhahayay ilmihii waa la laayay, madaxweynaha ma hadlin oo madaxtooyada ma laga hadlin. Maanta oo ilmihii yimaadeenna ma la hadlin. Dadku way ku wareersan yihiin madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo isaga mar walba inuu wax qabto. Soomaalida waxay tiraahdaa, hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan. Siinoo kale, hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan ayaa lagu yaqaanaa. Dadku waxay leeyihin madaxweynaha muu hadlo, madaxweynaha isheeg muu ku dhawaaqo, madaxweynaha muu yiraahdo dhalinyaradii waa la keenay. Waa ku wareeraysiin ninkaan mataqaanin walaa. Iyadoo ilmihii la leeyahay waa dhinteen ayuu aamusnaa, iyagoo hadda nolol ku yimidna waa aamusan yahay. Marka ninkan waa idinka aqoon badan yahay. Bahasha aniga fiiri, nin iga aqoon badan hadduu meeshaan joogo ma la doodi karo. Ninkan waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka naxariis badan yahay, waa idinka dulqaad badan yahay. Waa nin shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin waxa uu yahay. Dadku waxay leeyihin ma hadlo. Xasan Sheekh maalin walba waa hadla, maxaa soo kordha? Xasan Sheekh maalin walba waa hadla, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walba waa hadla. Soomaalida waxay tiraa hadal badan iyo may hadal yar iyo howl badan. Ninkaan marka waa nin aamusan, waa u aamusan yahay. Hooyooyinkii caruurtooda la soo hadlay ayaa miidiyaha maalmaha soo socda soo fadhiisan doona. Dowladeenna sharafta leh, wiilkayga waxay ii soo bareen, mushaaray ii siiyeen, wiilkayga aqoon fiican uu leeyahay. Iyakaa miidiya la soo fadhiisan doona maalmaha soo socda. Idaacadaha Shabeelle iyo Universal ayaa laga soo dayn doonaa. Ininkaa arki doona 300 oo dhalinyaro oo Eritrea oo wada koofi guduuda oo qorigoodii iyo booshkoodii wataa laga soo dejiyey eelaboorka magaalada Muqdisho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aaway kuwii dhahay waxaa lagu raadinayay shalay kursigaa lagu raadinayay Farmaajo dalka ma lagu aamini karo, Farmaajo dadka u aruushay mataqaanin Hawiyu waayo inuu laayo ugu talagalay dhalinyaradii Hawiyuu laayay. Warniyo afkaaga miyaan iyo dhegahaaga aan isi maqlayn? Maya.
Maantana inaad tiraahid dhalinyaradii aan shalay ku sheegay inay qabiil ahaayeen uu Farmaajo laayay, dagaalkii Itoobiyana ka qayb galay, inaan iraado maanta haddana waa yimaade dalka lagu qabsanaya. Dadka miyee dad yaa la hadle? Doctor Xabiib, dadka jooga maa la hadle oo waalan mise shacabka magaalada Muqdisho? Shacabka magaalada Muqdisho waxa ka socda way ogyihiin, annakaana usoo gudbina xaaladihii ugu dambeeyey dalka meesha ay marayaan. Kumanaan qofoodaa nagu xiran oo pagekeenna, Facebookkeenna daawada, YouTube-keennana daawada, ogna xogtii ugu dambeysay maalin walba inaan siino. Ma ciidankii Eritrea dalka lagu qabsanaya? Ma iyakoo dhintaa lasoo saaraya? Maan 14-kii Oktoobar dadkii naga dhintay maan qabuuraha ka soo saarno ee qaaliga nagu ahaa? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadku way wareersan yihiin. Waxaan ka codsananaa videoga share garaysiin. Nimankii waa yimaadeen, waa yimaadeen, yaa laga qariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa yimid ha yidhahdo. Waxaan rabaa dadku inay ifahmaan. Waxaan rabaa inaan inii sheego hadal yar iyo howl badan. Thank you. Hadal yar iyo howl badan waa wax lagu yaqaano madaxweynaha xalaasha ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ka bartay waxay tahay hadal yar iyo howl badan. War waa ilmihii waa la laayay, Eltariyaa laysay, dagaalka Etoobiya ka qayb galeen, Abiy Axmedaa isticmaalayay. Adeer, Ilaahay DLF ma nagu soo celiyo, Tigree Ilaahay ma nagu soo celiyo, kuwii dalkayna iyo dadkayna baabi'in jiray. Alxamdulilah, maanta dalkaynii iyo dadkayniiba madaxweynaha u kacay. Shacabkiina waxay garteen inay taageeraan dowladooda iyo qarannimadooda. Maanta shacabka Soomaalida waxay u hamuun qabaan dowladooda sharafta leh. Maanta ciidana loo soo dhisay. Allah allahu arsaaka markay degaysaa, alla dad badan saaka markay degaysay wadnaha muxuu xanuun nimidaa. Wuxuu yidhi nin oo ciidan kale oo Gorgoraa la keenay maaha ka ha degdegina. Ilaa hadda anaa ma hayno warbaahin sheegtay Gorgore. Ha degdegina iri saaka anoo fadhigudararkiisa la joogno lambar 4. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyo wallaahi waa rutaayo, inaad degdega maaha, aan sugno cabaar ka bacdiina. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowa ayaa u khudbeeyey xerooyinkii loogu talagalay iyo shaqadii loo idmadana ku dhawaaqay. Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana ay howlgallo dalka lagu xoreynayo ay ka qaybgeli doonaan. Dalka xoreys, caasimadda laftigeeda xoreys u baahanta keliya maaha Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo maaha. Waxaa xoreys u baahan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa u baahan. Marka xafidahullaahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ayuu u mahadsan yahay. Ciidamo dhalinyaro ah ee waxbartay ee dalkoodii dadkooda wax u bartay ayuu noo keenay. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garee, hay dhegaysan, gaarsii Facebookaaga dadka kugu jira gaarsii. Maxaa yeelay haddaa share garayso asxaabtaada arkeen. Inaada share garayn halkaana uga jeedaa, because waa ii sheegaa inta qofoodoo share garaysa. 284 ayaa toos ii daawanaya, mana share garayn, 200 ma share garayn. Waay adeer, share gareeya maanta. Yaa shimbiryo heesa, hees wanaagsan ku heesa, alaabteeni waay. Maantoo kale madaxaana furan, yaa maantoo kale madaxaana furan. Adeer, waa raaxaysanay, farxaddeena lama qiyaasi karo. War ninkaan nin layska dhicin kara maaha. Farmaajo ninkii raba aniga hay soo weydiiye. Farmaajo ninkii raba inuu ka adkaado aniga hay soo weydiiye, anaa u sheegay. Ninkaana adeer waa nin afgaaban, waa nin baalkii ii sheeg shaqo adag, waa nin 24-ka saac usoo jeeda dalka. Waxaa lagu leeyaaba 2 saac uu seexdaaba, 24-ka saac 2 saac uu ka seexdaaba. Markayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku sifoobay wax dhisid. Anigu hadda ninkan waxa keliya oo aan shahaado ku siin lahaa waxay tahay wax dhisid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, wax dhisid. Ilaahayna waa la garab galay in ciidamo uu dhiso, inuu dalkii dhiso. Fiiri, isaga oo jooga waxyaabaha guulaha u gaaraa aan ii sheegaya ay dadka qaar ay rabaan inay laga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi? Badda anaa soo celiyey. Oo ku mahadsan tahay, because waxaad haysataa. Thank you. Shacabkaa ka xoreynaya kuwa jasiiro jooga, shacabkaa xoreynaya. Ciidan iyo waxba loo diri maa, shacabkaa u tegaya. Waxay leeyihiin waqtigiina waa dhammaadee, iska taga, waa mahadsantihiin. Waqtigii dalkan aad wax u qaban lahaydeen waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliya waa isku qanacsan yihiin, dowladoodii ku qanacsan yihiin, ciidankoodii ku qanacsan yihiin, iska taga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo intuu xilka joogay waxyaabaha uu soo celiyaa inii sheegaa. Xuduudkii dalka oo dhan, Etoobiya iyo Kenya, xuduudka waa laga soo xiray. Wallahi inaan been ii sheegay adan, aniga leefkan been uma fadhiisto. Wuxuu soo celiyey, bal ila dhegeysta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo celiyey Video ma share garanaysin, anaaba iska kii fiirsanaysin miya? Adeeryaalo, nugu kala wadiya. Adeer, dalkayga haddaan caada qaata noqdo, dowladdayda iyo qarankayga u shaqeeya, dowladdayda iyo qarankayga u shaqeeya. Adeer, uma shaqeeyo shisheeye kalkaal, sirdoon waddamo shisheeye maa'i ee waxaan ahay sirdoon Soomaaliyeed oo dalkiisii dadkiis ee u soo gudbinaya xogtii ugu dambeysay ee dadku ay ku raaci lahaayeen. Waxaan u tilmaamanaa dalka ninka dalka lagu aamini karo. Waxaan dadka u sheegaynaa madaxweynaha keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa kaloo nagu qasbi kara? Adeer, ma lacagaa na siida adiga? Ma gurigaan deganaha kirida naga bixisaa? Ma gurigaan leenaha adina siiday? Maya. Adeer, Madaxweyne Farmaajaan taageeranaya, mana nagu qasbi karti. Haddaan calooshiisu shaqaysta ahayna, dowladeyda u shaqeeya iyo qarankeyga. Inaana dowladeyda iyo qarankeyga u shaqeeya, haddii lacag laygu siiyo, waaba alxamdulillah, waaba xalaalba, xaaraan maaha. Laakiin anoo tuugo u shaqaynaya, qabiil qurun taageeraya, Imaaraad iyo Kenya daba socda, Ilaahay ima dilo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adeer, Soomaalinimadan ku dhimanaya. Maanta waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dowladnimadiisa jecel, muwaadin Soomaaliyeed oo madaxdiisa adeecaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax walba ee nala soo gudboonaada, annaga dowladdeena dulqaadan u yeelayna, dulqaadan u yeelananaa. Maxaa yeelay, dowladnimada la dhisayo way adag tahay. Dowlad si loo burburiyo way fududahay. Dowlad iyo guri la dhisayo waa isku mid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markaad naad guursanaysid, dhibaato badanaa ka marmi, waa ogta, abaayo jeceel iyo baryo, habeeno badan taleefon lagu damiyo, dhibaata ka maray. Laakiin guriga markuu damayo, adeer, nuu kala wadaa leedahay. Warkayga si fiican. Dowlad markii la duminayo way fududahay, laakiin markii la dhisayo way adag tahay. Roma one day ma lagu dhisin. Roma one day ma lagu dhisin. Quruxda ay leedahay waa aragta. Roma ma tegin aday, anaa waa tagin. Romo quruxda ee leedahay waad aragtay. Koobka adduunka lagu qabtay hal maalin ma lagu dhisin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo celiyey xuduudkii Kenya, ka celiyey Etoobiya, waa ka celiyey hawadii lagu maamulayay Kenya, waa soo celiyey. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, ciidankii AMISOM ee dalkan mar walba soo gelaya waa ka joojiyey. Ciidan Soomaaliyeed, Ilaahan ku dhaartay, diyaaraddaas tegaysa Burundiyaa ka degi karta. Diyaaraddaas saaka degtay iyo tii doraa degaysay ee Gorgor waday Burundi iyo Uganda keeni jirtay. Laakiin maanta, alxamdulilah, dowlad isku filan oo dhehe AMISOM naga baxda dalkeena anaa maamulanana lama helo. Wallahi, meel ka baxdeen layna weynaa, meel aad ka baxdeen ayaa layna weynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u sheego, waa yimaadeen taa soo daldalidii diyaaradaha waa bilaabatay. 300 waad iga heysay, 300 oo ciidana waad iga heysay, 300 oo ciidana ma iga haysaa? Maalmaha soo socdana anaa kugu xisaabaya. 10,000 iga sug adig, anaa saas kugu xisaabaya. Tag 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 tag. 300 hadda jeebka gasho. Xerooyinkoodii la geeyey. Maanta caasimadoodii magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Alla farxadda markay soo degeen, ciidday shumiyeen, ciidda ayay saas u shuminayaan. Ma arki karta adiga sawiro laga qaada taliyaha militariga iyo dhalinyaro la socota sawiro ka qaaday. Sawiradaas mar dhow baraha bulshada lasoo gelin doonaa, ininka arki doona. Ciidday shuminayeen, ciidday shuminayeen, elaboorkay shuminayeen. Maanta dhulkoodii ku soo noqday, dowladnimadoodii ku soo noqday. Shucuurta ka muuqata ma malay karta. Nin walba markuu dalka yimid, hooyada iyo waclamarkeeda rag, hooyo waa yimid, laa ilaha illa iska hoys, hooyo alla dowladdan maxaan dambi ka galnay alla. Dad badan oo ka shanlaynaya waad arki doontiin hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah, hadduu Ilaah. Anigana waa kuu soo gudbaynaa. Adeer, dowladnimada iyo qarannimada ma aha mid fudud. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuusaarayan subscribe saar, gambalaalka farlegna saar, please. Adigoo mahadsan. Waxaan rabaa midda kale inaan waani inala hadlo guddoomiyaha. Bishaan dabayaaqadeeda safar waaye. Insha Allah inay iisoo ducaysiin, Ilaahay inuu nabad igu geeyo, nabad igu soo celiyo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay siiyo ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan tago deegaankaygii. Aniga reegadaan ahay, reegada meel walbaan ka ahay, dhinac walbaan ka ahay, laakiin dadku badanaa ima yaqaanaan. Reegado dhinac walbaan ka ahay. Marka waxaan rabaa gobolka Gedo inaan mar kale xiiso igu hayaa. Markaan tegayay dagaal baan u aaday, markaan tegayay dagaal baan u aado inaan Kenya ciidanka halkaa joogo aan dhiirigeliyo Waad aragteen inaan ciidankii iri balwarkeyga si fiican dhegeyso, YouTube-keyga ku jirta, inaan ciidanka u sheegaa inaad ciidan qaranaa tihiin, ciidan qabiil ma tihiin. Meesha aad joogtiinna waa xuduudkii ummadda Soomaaliyeed, markhaati aad iiga tihiin oo buuraha aan koray. Markaas dagaal baan ku jiro, Axmedoobe iyo Kenyaatiyaa la dagaalamay. Laakiin maanta waxaan u tegayaa inaan dadkaygii iyo dadkaygii abaaraha saameeyey inaan soo boqdo, hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Lambarka meeshuu ku qoran yahay. Waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo dadkii lacagaha noo soo diray, inaan aad uga mahad celiyo. Allaha sharfo. Waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo hooyooyinkii lacagaha ballan qaaday, inaan aad uga mahad celiyo. Waxaan rabaa qof walba oo kaalin ka geystay, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan iraado aan iscaawino oo dalkeenna iyo dadkeenna aan garab siino. Haddaan dadkeenna caawin oo dadkeenna aan garab siinin, waxa waaye maalinta aakhiro waana la weydiinaya. Dadka qaara waxay yidhahan, "Guddoomiye, gobollada qaar ma aadid." Aniga may Gado aniga waxay ii leedahay taariikh, maxaa yeeley waa meesha aan cadowga ka celiyey Kenya ee carruurteenna iyo habaryaasheen iyo ilmaha abtiga u nahay kaaraha masiin jira. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, guddoomiyaha safar waaye. Safarka ilaa markii nin kala baxayo waa la diraa, safarka idira meeshii. Ma raba dadkii afqaleyla inaan uga tago. Waxaan rabaa markaan tago wixii Ilaahay gadaal nooga soo diri doona, alxamdulilah. Laakiin markaan tago waxaan rabaa ugu yaraan 100 qoys, ugu yaraan 100 qoys inaan biyo dhaamis iyo raashin siino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Noona soo duceeya insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta aan nooshahay wax la bax. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogta, oo sharaf iyo cizo iyo karaamo naga mudan. Iyadoo magaalada Muqdisho joogta ayay lacag $600 ay bixisay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wacyigelinteennii iyo sida aan uga soo hadalnay xaqiiqada jirta, in ilmaha in loo duceeyo u baahan yihiin, in reerka in loo duceeyo loo baahan yahay, in haddaad hami iyo rajo leedahay in Ilaahay lagu duceeyo, haddaad xildhibaan u socoto in Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan inaad wax bixiso. Ma dhicin weli, weli ma dhicin lacag sadaqa aan aruuriyo. Waxaa ugu dambeysay lacag 600 ama noocaas soo gaarta dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xafidahullahu, markuu dalka madaxweyne ka ahaa. Waa ninka ugu fiican ee hadda mucaaradka, ninka ugu fiican ee mucaarad in laga qaato mudan waa isaga. Dowladdiisii ayaan dad guryahan u dhisayey, ayaa nin wiil Soomaaliyeed wuxuu ballan qaaday in lacagta dhismaha fundiga uu bixinayo. Marka waa second time lacag 600 oo cash aan hooyo Soomaaliyeed ka soo qaaday. Marka waxaan rabaa oo mar labaad ina xasuusinaya oo mar saddexaad ina xasuusinaya, caasimadda magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay. Adigoo Yurub jooga, adigoo Maraykanka jooga, waxna maada bixin, ceebay kugu tahay. Saddexda wallahi inaanan beenii sheegin. Dadaa dhihi doona beenuu sheegaya, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan been sheegin. Allaha sharaf, karaamo iyo cizo Allaha siiyo hooya Aamino Cali, maamo sharaf leh, maamo Aamino, maamo sharaf leh, maamo cizo iyo karaamo iga mudan. Ilaahay waxaan ka baryaa shaqada ay hayso in Ilaahay u fududeeyo, cadowgana in Ilaahay ka qabto, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban uu Ilaahay siiyo. Waa hooyo damiir leh, iyadoo caasimadda magaalada Muqdisho ku nool oo u baahan iyada lacag ayay gunadeedii ka jartay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxay dhaantaa xildhibaano badan, waxay dhaantaa wasiiro badan, waxay dhaantaa kuwo Ilaahay uu u sahlay, laakiin iyaka ma oga. Wasiiraa noqotay, iska daldala lacagaana cidnaha. Ilaahay waa kugu cadaabaya, Ilaahay waa kugu cadaabaya, Ilaahay waa kugu cadaabaya. Wasiirow wax la bax, xildhibaanow wax la bax, waxaad haysataa maanta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo, intay naftaynu ku jirto wax sadaqaysta. Maanta jaanis haysatiin, guddoomiyihiinii haysatiin, wiilaad shaqo u dirteen haysatiin. Aniga ininkaa inii shaqeeyaa, ininka ayaa inii shaqeeya oo waxaad bixiseen ayaan geeya, kheyrkan wax ka raadsadaa.
Ee maanta aniga haddaan hayo anaan bixin lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad lacagtaa sadaqadaa bixisiin. Gurigiina iyo reerkiina iyo carruurtiina Ilaahay haynii daysto. Maamada iyo odaga Allah isku soo dhoweeyo, carruurta iyo odaga Allah isku soo dhoweeyo. Ilmahan shaqada diiday ee qurba joogtaana Ilaahay inuu jeclaysi. Way dhacday, marar badan dhacday. Hooyooyin badan ayaa wiilkoodii ciyaalkan xashiishka ku biiray, say duca iyo abaar u waday, duca iyo mar walba igu bixinaysay oo mar walba Qur-aan loo akrinayay. Waxaa dhacay in wiilkii maalinta dambe isagoo foom buuxinaya ay tiraa, "Hooy, maxaa dhacay? Fooman buuxinaya, maxaa tahay shaqo?" Oo Ilaahay wiilkii shaqadii u saalay, shaqadii uu ka shaqaystay, nin mas-uula oo reerle uu noqday, reer loo dhisay. Waxaasoo dhan waxay maamada waxbixinteeda ku timi. Hooyooyin badan oo Maraykanka joogto oo wiilashoodii ciyaal gaan raaceen waan oga. Hooyooyin badan oo wiilashoodii shaqadii intay iska dhaafeen xaafadaha iska joogaan waan oga. Odagii ilmihii sanceb waan oga. Maamadii odaygaan isku fiicneen waan oga. Maamadii lala guursaday oo odaygii ay yantan isku fiicneen waan oga. Waxaasoo dhan waxaa lagu daafici karaa in Ilaahay ka cabsi loo noqdo. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u soo noqda. Lambarka meeshuu ku yaallaa, magacana meeshuu ku yaallaa, lambarka 45 u dambeeya. Wixii aad awoodda ku soo dir. Hooya 50 soo dirtay, aabbaa wuxuu soo diray 200, aabba kale wuxuu soo diray 250, hooyo waxay soo dirtay 100. Lacagta marka aan aruurinin waa sidaas. Soomaali waxay tiraahdaa, "Quraansho aruurtee bulac waa jiitaa." Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ila soo xiriira. Waa iga go-anta aniga inaan bishaan dhammaadkeeda baxo. Waa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Khayr badan baa idinkaga tegey. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaan rajaynayaa inay fariintiin aad qaadan doontiin. Maanta wax la bax. Ayuutooyinkan la gelaayo iyo lacagahan ayuutooyinka la gelaayo waxaa ka muhiimsan hooyada baahan inaad dabka u shido. Ayuuta waxba kuu tarimi. Ayuuta lacagtaadii kuu aruurto waay, lacag islaameed heli mayse. Waa jiraan lacaga dad islaameed la gooyey, laakiin waa lagu cadaabaya. Ayuuta waa lacagtaadii aruurta. Hadda haddaan $100 inta dhigto, bisha kale $100 inta dhigto, ayuutadan gala waa intaas, iyo $100 aan ku darsado waa intaas. Marka lacagtaada wax la bixi. Ayuutooyinkan aad gashay waxba kuu tari meey, lacagtaada wax ka bixi. Wallaahi waa dhimanay, oo bilaahi waa dhimanay, oo tallahi waa dhimanay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddii aan ogaan lahaa dhimashada waqtiga, haddii la yidhahdo Ismaaciil 80 aan ku dhimanay, ha waaba ogaan lahaa maalin 80-ka aan gaaro masaajidkan ku aruuri lahaa. Laakiin cid loo sheegayo ma jirto in maalin hebel ay dhimanayso. Naftu meelay kugu soo jirto ma ogid. Wax la bax, wax sadaqayso. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Taladeeda inaad qaadatayna waa dareemi doonaa. Hooyooyin badan waxa mar walba wax dareema waa hooyooyinka. Niman badan waa ila soo xiriireen, laakiin markii inta ugu badan ay ila soo xiriirtay, 20 markay ila soo xiriirtay, 15 waa dumar. Maasha Allah. Dumarka because guriga dhan reerka waxay ka hayaan. Marka waa adduunyo, waa laga tegayaa. Shalay gabadhii saaxiibta ay kula joogto waad ogeed, way xanuunsata, way dhimatay. Gabadhii dariskaaga oo aad cusbada kala qaadan jirteen waa dhimatay. Naftaan meel ma jirto. Waxay ka tagteen waa aragtay baabuur qurux badan oo guriga hortiisa yaal. Iyadii baabuuray wadataa, wiilkeedii baabuur, odaygii baabuur. Lacagtaas baabuurka haddii laysku daro $25,000 waa gaartaa saddexda. Wallahi yaan kugu dhaartay. Maamada baabuuray wadataa, wiilka baabuur wataa, odagana baabuur wataa. $25,000 way geysaa. Maamada baabuur uma baahno, wiilkana uma baahno. Odayga shaqada maruu ku yimaado baabuurka maamada hadday rabto way qaadanay, hadduu wiilka rabana wiilkaa qaadanay. Hal baabuuraa cidda ku filan loogu adeego. Laakiin saddex gaari oo $25,000 inuu guriga hortiisa ku yaalaan oo aadan ka bixin wax sadaqaa, Ilaahay waa kula socdaa. Ilaahay waxba kama qarsoomaan. Dadaa waxay aaminsan yihiin Ilaahay Maraykan ma joogo, so saas ma? Dadaa waxay aaminsan yihiin Canada Ilaahay ma joogo, so saas ma? Ilaahay Africa inuu joogo dadaa aaminsan. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Ilaahay meel walba waa joogaa, kama dhuuma kartid. Dhulka hoostiisa haddaad degta xataa. Wax la baxa, wax sadaqaysta. Anigana waa igu ballan sadaqada inaan idiin soo gudbiyo. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh. Kuwii qaato waanadeeda Allah idinka dhigo, kuwii wax la baxa Allah idinka dhigo, kuwa baqiila Ilaahay mayna ka dhigo, kuwa wax bixiya, kuwa wax sadaqaysta Allah idinka dhigo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana inii sheegay, bishan gudaheeda waxaan aadi doonaa gobolka Gedo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ina soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.